Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkayga ugu waaweyn. Qodobada caawan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya magaalada Boorame oo laga taagay calanka gobolka Awdal, xiisada magaaladaasi oo kasii daraysa, hub aruursi soconaya, Gudoomiye Kaahin oo ka digay sii socoshada colaada magaalada Boorame kuna dhaliilay maamulka Somaliland inuu ka hortago wax walba oo dhibaatooyin hor la dhalin kara. Waan idinla wadaagi doonaa hadalka uu jeediyey. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Xildhibaan Maxamed Abiib oo si adag kaga digay maamulka Somaliland sii socoshada colaada magaalada Boorame iyo sidoo kale dhimashada ee dhaawaca halkaasi ka dhashay. Hadal digniina oo uu jeediyey ayaan idinla wadaagi doonaa, sidoo kale qorshaha gobolka Awdal uu ka damacsan yahay. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya oo wararkayga ku jira Fahiime Qooje oo uga digtay taliyaha booliiska Somaliland in uu joojiyo gaboodfalada uu ka hayo magaalada Boorame, iyadoo tusaalooyinna usoo qaadatay wejigabaxii uu kala kulmay isla bishan oo kale December magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Qodobada wixii noogu soo kordhaa ayaan wararkayaga caawa kula wadaagi doonaa, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo bartayada subscribe inoo saar. Mahadsanediin. Caawa magaalada Boorame weli waxaa ka taagan xaalad kacsanaana, iyadoo dadku sida muuqaalka aad ka arki kartaanba ay bilaabeen is uruursi iyo sidoo kale in hubka dibadda ay la soo baxaan. Wadooyinka magaalada ayay hubkooda si caadiya ula marayaan, iyagoo ku labisan dareeska ciidanka maamulka Somaliland. Waa dadka deegaanka magaalada Boorame kuwaas oo tilmaamay inaanay ogolaan doonin dulleysi intaan ka badanay, sidoo kale maamulka Somaliland in uu kusii hayo cadaadis intaan kasii badan, iyadoo dadkana guud ahaanba laga joojiyey in magaaladaasi lagu soo bandhigo buuggii Xeer Ciise oo maamulka Somaliland isagoo guud ahaanba uu diiday. Xaaladdu marba marka ka dambeysa waa kasii daraysaa, iyadoo caawa aan idila hadlaynana inkastoo xaaladdu ay degan tahay, balse magaalada gudaheeda uu ka soconayo abaabul ciidan oo dadka deegaanka iyagu ay wadaan iyo sidoo kale gurmadyo kale oo ay ka helayaan deegaana hoostaga magaalada Boorame. Ciidamada maamulka Somaliland iyaguna dhankooda waxa ay bilaabeen in guud ahaanba culays ay saaraan dadka si guud ahaanba wax dhaqdhaqaaqa aanay u muujin, inkastoo ay soo baxayeen muuqaalo fool xun sida aad arkaysaanba oo ku aadan in ciidamada maamulka Somaliland oo si bareera rasaasta ugu furaya dadka shacabka, taas oo guud ahaanba sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaaladdu haddii aan si degdega looga gaarin, waxaa suuragal inay kasii darto magaalada Boorame oo ah magaalo nabdoon, islamarkaana ilbaxnimada kaalmaha hore guud ahaanba dalka Soomaaliya ka gashay. Markan haddii aanu fiirino guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, ayaad arkaysaan in uu ka xun yahay dhibaatooyinka maamulka Somaliland, gaar ahaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo halkaasi ka wado. Waxa uu uga digay maamulka Somaliland sii socoshada colaadda iyo sidoo kale in wax walba ay xal ku idleyso. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno muuqaalka arrimaha magaalada Boorame uu kaga hadlayo.
Dadka maanta inaga dhinteen oo umaynaan baahnayn inay dad inaga dhintaan. Waynu ka baaqan karaynay maanta in qalalaase, burbur iyo dhimasho iyo dhaawacba lehi inuu maanta reer Somaliland dhexdeedna maro. Rabshadahaasi dhaawac iyo dhimasho labadaba waa ay keeneen. Waxaan leenahay marka ugu horeysa dadkii dhimasho halkaa ku dhintay dadkoodii waan ka tacsiyadeyneynaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in samiriya iimaan uu ka siiyo. Iyagana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Dadkii ku dhaawacmayna waxaan leenahay Allah u boogadhayo, caafimaad deg degana Allah siiyo. Sidaynu ka warhayno, reer Somaliland haddii aynu nahay, waxaynu kusoo caanamaalay, waxaana aynu kusoo, maxaanku dhahdayey, yabyabanay. Waxaa dhaqaalaheenu aada iyo aada ugu kordhay, waxaa tacliinteenna iyo barnaamijyadeena horumarintu ay aada iyo aada ugu koreen, waxa weeye waa nabadgelyada. Amnigana Ilaahay baaba dee dadku weydiisto, "Allahuma inni asaluka amna waliimaan." Iimaankaa la dambeysiiyey. Dadweynaha waxaanu leenahay marka ugu horeysa yaan laga tegin oo yaan la ilaawin nabadgelyo daradu inay tahay cadowga bini aadmiga. Dadka maanta inaga dhinteen oo umaynaan baahnayn inay dad inaga dhintaan. Waynu ka baaqan karaynay maanta in qalalaase, burbur iyo dhimasho iyo dhaawacba lehi.
Inuu maanta reer Somaliland dhexdeedna maro. Taasna sabab waxa u noqonaysaa talada halka ay ku abaaradii halka ay ku sugnayd ayaynaan marin. Haddii ay tahay dadkii dadweynaha madaxda u ahaa ee waayeelka u ahaa ee horseedka u ahaa iyo culimmadii iyo xukuumaddii midnaba inaynan abbaarin barta ay ku sugnayd. Marka waxaan leenahay dadka shicibka ah hagardaamay ku tahay, maxaan ku dhahdaye, dhibaatada maanta taagan ee sababaysa dhimasho iyo dhaawacba. Horumarkeenna iyo deganaanshaheena iyo nabadgelyadeennana dhibaatay ku tahay, nidaamkeena dowladnimo iyo nolosheennana waxay ku tahay dhibaatay ku tahay. Sidaa la ajligeed waxaan leenahay cid kasta qeybta ay ku leedahay habmaamulka bulshadeenna dhaqan dhaqaale inay dib ugu noqoto, xukuumaddu dib u noqoto arrimaha siyaasadeed ay doonaysa inay ku maamusho arrimaha gobolkaas Awdal maanta ka taagan. Dadka shicibkiihi, hadday culimada tahay iyo hadday waxgaradka tahay iyo hadday waayeelka tahay iyo hadday dadka aqoon-yahankaa tahayna, waa inay dib ugu noqdaan, waa in gacanta lagu qabtaa dadka shicibka ah. Waxaan kaloo leenahay dadka dabadda aan gobolka Awdal maanta deganeyn ee ama Somaliland inteeda kala degan, dad badan baa jira oo markay ka hadlayaan arrimo dhibaato abuuri karaya ku sameynaya. Waxaan leenahay dadkaasna dadka dhibaatada ka daaya. Arrintan markaa waxaynu u baahan nahay in nabadgelyo la sugo, in nabadgelyadii dib loogu noqdo, dowladdu inay ammaankii sugto. Iyadoo ammaanka sugaysa haddana waxaynu u baahannahay dadka shicibkaa wax kastaoo sii fogeynaya iyo wax kastaoo dhaawac keeni karaya iyo dadka laftiisa in loo turana inay xukuumadda ay ku xisaabtanto. Waxaan kaloo ogeysiinaynaa oo ugu baaqaynaa guud ahaan shicab weynaha deegaanka Awdal ee hadalkoodaladu ka taagan yihiin ee sababaya maanta dhaawaca iyo dhimashada, in beelaha degan iyo dadweynaha degani dadka in waayeelnimo iyo xilkasnimo iyo dhaqannimo iyo islaamnimo lagu maamulo, looga wada hadlo oo looga xaajoodo wax allaaliya wixii la isleeyahay ee lagu kala gedisan yahayna. Dadka gobolka wada deganina waa inay ka wada hadlaan. Magaalada Boorame anigu intaan xasuusto, markii maxaanku idhaahdaye dib loo qiimeeyey habsocodka, maxaanku idhaahdayey, ay ku balaa magaalooyinka maamulkoodu Somaliland, Boorama ugu badnayd. Hadday ugu badnaydna maanta dee qalaanqalaha taagan, qalaanqalka taagan iyo shaqaaqada taagani waxba ku kordhin mayso iyadiyo meel kala toone. Waa in arrintaa aada iyo aada hawsheeda loo wadaa. Arrinta ina sheegtay ee aynu kaga baaqan lahayn inay maanta shaqaaqayna dhex marto dhowr iyo 30 sano dabadeed, inaku waxaynu ku joojinay nidaamkii iyo curfigii iyo maxaanku dhahdayay kala duwanaanshihii beelaha reer Somaliland uu kaga tegay kelidii taliskii. Waxaynu kaga kaaftoonnay waynu Soomaalida ninkii af Soomaali ku hadlaba kaga horreynay in waxgaradkeenna iyo aqoonteenna iyo cilmigeenna iyo culimadeenna iyo siyaasadeenna ay intay meel isugu tagaan gobol walba iyo guud ahaan Somalilandba nabadgelyo lagu soo xaliyey. Borama halkii shirkii ugu dambeysay 1993gii, maxaanku dhahday, lagu soo xadgudbay, waxaan leeyahay lagu soo xalilay. Sida laashligeed waxaan leenahay arrinta waxaa ilmaha u dana, hooyada u dana baa ilmahana u dana baa layidhi. Waxaa maanta cid walba u dana, dowladda u dana, shicibka u dana, dadweynaha u dana, labada beelood ee degaanka wada degan u dana in nabadgelyo dib loogu noqdo, xaaladana nabadgelyo lagu dhameeyo. Aada iyo aad baa umahadsantiin.
Ma doonaysaa sarifleh lagu kalsoonaan karo oo aad ka sarifato lacagahaaga maalin kastaba? Haddaba ka sarifo Alhilaal Money Exchange adigoo ka sarifanaya dhanka saada nambarka 38230, halka aad eDahab haddaad u baahan tahay inaad ka sarifan doonto nambarka 6099992. Ka sarifo mar kasta Alhilaal Money Exchange oo u noqo macmiil joogto ah. Alhilaal Money Exchange waxaad ka sarifan kartaa lacagaha adigoo jooga mi iyo magaalaba. Soo dhawaada.
Dhinaca kale haddii aanu fiirno, xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada maamulka Somaliland lagana soo doortay Gobolka Awdal ayaa si adag isna waxa uu kaga hadlay xaaladda magaalada Boorame, isagoo tilmaamay in dadka caburinta maamulka Somaliland uu ku hayo ay sababtay maanta in heerkan la taagay ay gaarto, isla markaana dadka qoryahooda ay la soo baxaan. Xildhibaan Abiib oo laga dheehan karay in indhihiisa ay ilmo soo buuxsantay ayaa tilmaamay in maamulka Somaliland haddii uu sii wado tacadiyada ka dhanka ah ee dadka magaalada Boorame, iyaguna ay si cad uga hortegi doonaan, isla markaana kacdoonka ay qayb ka noqon doonaan. Waxaan rabnaa sida ay si lamid aynan idinla wadaagno muuqaalka Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Somaliland.
Haddaan la doonayn in magaalada la gubo, haddaan la doonayn in inamada dhibka geysanaya dadka laynaya in la arko, haddaan la qarinayn, maxaa go'aanka habeenimo lagu dhawaaqan leh? Cabdiraxmaan Ciraan weydiinaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad baan u caraysan, maba hadli karee. Waxaan marka hore aan tacsiyadaynayaa dadkii aniga i soo doortay ee xalay sidii bareerka ah, maad aragtay, magaalada loogu laayay. Waxaan la Ilaahay u naxariisto. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad uu siiyo inta dhaawaca ee iyagana sida bareerka xabadda loola dhacay baan iyagana, maad aragtay, Ilaahay u booga dhageele. Waalidiinta iyo dadkii annaga na dhalay ee ciyaalkaa dhalay ee inamadaa iyo hablaha la laayay, kuwa la dhaawacay dhalay, waxaan leeyahay raqi taama, raqi taama, waana waa la iskaga dambaynaya. Sabra. Raggaasina rag iyagoo la dulmaya la laayey ayay xisaabsan yihiin, oo iyagu maanta iyaga inaga, maad aragtay, dee waxa ugu weyne qofka biniaadanka raadiyaa waa inuu de Ilahay agtiisa wax fiican ka helo. Waxaan rajaynayna Ilahay agtiisa wax fiican ka helaan. Intaa markaan ka imaado, anuu muddo saxaafadda lama hadlin, ani magan halkan joogay. Waddanka isbeddel baa ka dhacay, isbeddelkii ka dhacay honeymoon buu ku jiro. Waxaan islahaa ha 40 baxo, laakiin aad baan uga xumahay inuu ku 40 baxay inuu dhiig daadiyo, oo weliba dhiig qorshaysan uu daadiyo. Dadka Selel iyo Awdal degani boqolaal sannadood ayay wada deganaayeen, dhulkaa wada deganaayeen. Maxay iskugu qabsan waayeen xafladaha iyo xeerasha iyo arrimaha iyo ciyaarooga? Maxay iskugu qabsan waayeen maanta keenay markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay timiday? Maxay iskugu qabsadeen? Su-aasha madaxweynaha weydiinaya, waxay iskugu qabsadeen isagaa kasoo jawaabiya. Waxaa cusub ay iskugu qabsadeen. Waxaa jiray qorshe aan madaxweynaha kala hadlay oo in badanna ka hadli jiray, laakiin toos u baalmaray ayaa maanta fulintiisii ay Boorama ka socotaa. Halka waxaa kaga hadlan odhan jiray hay-adaha ammaanka iyo kuwa dhaqaalaha reer Awdal waa laga ilaaliyaa. Dowladda Cirana markaanu dhisayna ku tabcayna waxaan ku nidhi war kuwaa ku jiraan, laakiin waa laga ilaaliyey. Sababtii looga ilaalinayna saakay Boorama ka dilaacday oo waxay ahayd inaad dadkaa la laayo ayay ahayd. Kaa waxaan leeyahay madaxweyne, aad baan uga xumay in adigoo sanadaan jirin, maad aragtay, dhiig faraa lagu geliye maanta. Wax lagaa filayeyna ma ahayn. Waxaad ogeedeen in xukuumaddu xeer ka beesha Ciise oo ay go'aan ka soo saartay oo wasiirka arrimaha guduhu ka akhriyay magaalada Saylac la yidhahdo. Waxaan ahaa ninka garanayay maalintay go'aan kaa soo saareen inay halkay u socdaan tahay inay labadaa beelood isdilaan, oo sidii carruurnimadii waad garanaysaane macooye macooyada loo jeexi jiray soo garan maysaan, ee kolna adna macooyadaa wataa, sicar waa kabaabiyaadna macooyadaa wataa. Macooyadaa marka hore wasiirka arrimaha gudaha jeexay, macooyadii labaadna waxaa jeexay Axmed Yaashi Cala Yalla shalay jeexa jeexliyey. Labadii markay isdili waayeen, xukuumadda waxay goostay inuu dadka iyadu laysay goosato. Waxa yaab kale ee aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah ilaa shalay ilaa xalay albaab ka mida dadka madaxda ka garab dhow madaxweynaha albaabka way furi waayeen.
Telefoon waa la qaadi waayey go'aan.